Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada, odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha ciidamada jamaahiirta SSC ayaana shaaca ka qaaday kana warbixiyey jabka iyo halaaga ay u geysteen ciidamada Somaliland ee xalay tasiqdii dhexe weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani oo isxajin waaye ayaa ka warbixiyey jabka iyo khasaaraha soo gaadhay ciidamadooda, isagoo dhanka kalena sheegay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland inay gacanta ugu jiraan jamaahiirta ciidamada SSC. 9-ka maalmood ee dagaalka uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, madaxda maamulka Somaliland ayaa marar badan ku soo celcelinahayay in dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamulka Puntland, kuwa ururka Al-Shabaab iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Eedeymaha maamulka Somaliland ee ku aadan in ciidamadaasi oo noocyo badan leh ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, iyadoo madaxda maamulka Somaliland ay marar badan eedeymo u jeediyeen in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda deegaanka ee New Booliska ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, Qaramada Midoobey ayaa iyadana si kulul uga hadashay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkaasi iyo duqeymaha ku socdo shacabka magaalada Laasacaanood ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu ka codsanahayo in ay dowladda federaalku ay qaadato dowrkii dowladnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa isagana ka ballansan xafiiska Qaramada Midoobey ee dalkaasi. Xubno ka tirsan Qaramada Midoobey ayayna kulamo halkaasi ku wada qaadan doonaan, iyadoo su-aalo laga weydiin doono dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laasacaanood iyo weliba tacadiyooyinka ciidamada Somaliland ay u geysteen shacabka gobolada ACC, iyadoo weliba la ogsoon yahay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala jaban yihiin qadiyadda gobolada ACC. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugaan oo barnaamijka qaybigalaha saaxiibka Wacane. Wacanow, soo dhawow. Marka ugu horeyso, dagaalkii xalay siqdii dhexe bilowday weli waa uu socdaa magaalada Laasacaanood, xaalkeedu waa cakiran yahay, duqeymo ayaa ku socdo. Ciidamada Somalilandna waxa ay doonayaan in gacan ku haynta magaalada ay gacanta ku dhigaan ciidamadooda. Shalayto waxaa magaalada Hargeysa, Berbera iyo weliba Burco ka socday dibadbaxyo iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland oo ay ka codsadeen Muuse Biixi inuu iscasilo ama ciidamada uu ka soo saaro gobolada SSC ama uu ku fasaxo oo ciidamadu ay soo taabtaan meesha ugu dambeyso, ay soo gebagabeeyaan kacdoonka iyo dagaalka dadka shacabka ee wada. Bal adoo noo soo koobaya, xaalku waa sidee?
Santago, horta markii xaqiiqada laga hadlo, ciidamada Somaliland wax u harsan ma jirto oo haatan la dhihi karo culays iyo weliba dagaal oo markaasi ula dhiman inay shacabka ku qaadaan ma jirto. Maamulka Somaliland wax allaaliya wixii tabar iyo taag uu hayay wuu iskugu geeyey magaalada Laascaanood sifa gebi ahaanba uu xakameeyo dagaalka maalintii sagaalaad ka socda magaalada Laascaanood. Ma jirto wax taagiya ama huba oo Somaliland u kaydsan oo ula hadheen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Hubkii dagaalkii labaad ee adduunka la adeegsaday oo maamulka Somaliland ay ka heleen dhanka dowladda Ingiriiska ayaa gebi ahaanba lagu garaacayaa magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobey, hay-adaha gargaarka waxay ka digeen hubka sunta ee maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood, cidda siisay iyo weliba koodhkooda ayaana laga dacweeyey hay-adaha iyo weliba maxkamadaha dembiyada dagaalka, kuwaasi oo la filayo in lasoo taago xubnaha ugu sarreeya maamulka Somaliland. Maraykanka waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba akoomada ay ku leeyihiin wadamada dibadda, sida xawaaladaha waaweyn ee laga leeyahay gudaha Hargeysa, warbaahinta iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ugu sarreyso in la xakameeyo, in yacni la xakameeyo oo gebi ahaanba la xanibo akownadooda, taasi oo looga dhigayo cunaqabatayn caalami ah, maadaama ay xasuuq ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Ee dhanka kale, Santago, markaa usoo laabto dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, waxa uu ahaa dagaal safar laaran oo ciidamada Somaliland ay ugu argudayeen saraakiil shalayta lagu duugayey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku dhintay ama ku geeriyoodayba dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dabcan khasaare xoogan ayaa la gaadhsiiyey ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oon ognahay inay xasuuq weyn u geysteen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Marka la eego xasuuqani lama eka mid kala gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dabcan ciidamada jabhadda SNM waxay adeegsanayaan hub aada u culculus oo aan horey sidaan kuu sheegay uu ahaa hubkii dagaalkii labaad ee adduunka Markaasi lagu garaacayay wadamada sida Vietnam, Russia iyo weliba wadamo kaleeto. Markaad fiiriso xaaladda, waxaad moodaa inay tahay xaalad aada u adag oo ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa ka socda magaalada Laascaanoodna waxaa la dhihi karaa musiibo qaran ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoo weliba ciidamadii xalayto weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood intooda badan gebi ahaanba gacanta lagu dhigay, dhaawac iyo weliba meydo tiro badan iyo weliba kuwo ayagana markaasi iyagoo xabadii ay ka dhamaatay ciidamada ACC ay gacanta ku dhigeen. Haddana waxaad moodaa in ciidamada markaasi jabhadda SNM xasuuqa ay ka wadaan magaalada Laascaanood uu yahay mid aada u ballaaran.
Waa hagaag. Maamulka Somaliland waxaad sheegtay inay tignika haystaan, hub noocyo kala duwan ay haystaan, hubka chemicalka ay haystaan oo Ingiriiska ka qaateen. Dadka ay la dagaalamayaan waa dadkii deegaanka. Awoodda intaa la eg ee ciidamada Somaliland lagu jabiyey intay ka heleen dadka deegaankaasi dhihi kartaa?
Santago, horta dadkani waxaa u hiilinaya ciiddii, waxaa u hiilinaya shacabkii oo garab taagan oo biyo iyo baadba la garab taagan. Nimankan ee jabhadda SNM, madaxweyne Muuse Bixi ciidankiisa, waxaad arkaysaa in ay magaalada Laascaanood ku sugnaayeen muddo aada u dheer oo diyaargaroobayeen oo hubkii ay ku keensadeen baabuurta xamuulka oo u diyaargaroobeen. Laakiin haddana markaad fiiriso, dadkan waxay rabaan inay dhintaan, laakiin ciidamada Somaliland ma rabaan inay dhintaan oo waxay rabaan inay awood intay shacabkan xasuuqaan gebi ahaanba ay gudaha u galaan. Shacabkan ayagoo xabadda ridaya ayay dhufaysyada ugu daadanayaan goobta ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda SNM ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Markaad fiirso marka xaaladan, ciidamada ACC waxay keeneen tactical laga yaabay oo horey loogu arag.
Marka waxaa is leedahay ciidamadan jabhadda SNM ama ciidamada Somaliland midkii la dhaabaan dhahne, iyagu lacag bay kusoo qaateen qabashada magaalada Laascaanood, kuwana deegaanka u helin baad leedahay.
Deegaanka u helinaya, ciida u helinayso. Ninka dhaawaca aha waxaa qaadayo gabdhaha u dhashay magaalada Laascaanood ayaa qaadayo oo biyihii iyo baadka la garab taagan. Sabaayadda iyo buskudka laga soo dubay magaalada Garowe ayaa imaanaya magaalada Laascaanood oo lala garab taagan yahay. Haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo Boosaaso iyo weliba ee deegaanada gobolada ACC dhammaanba waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood sifay gebi ahaanba u daryeelaan dadkooda ku dhaawacmayo.
Laakiin Wacanow, xaqiiqada sida la ogsoon yahay, magaalada Laascaanood afar wado ayaa soo gasha oo laba laami ay yihiin. Wadooyinka way xidhan yihiin oo waxba ma soo mari karo. Ciidamada Somaliland ayaa jidgooyo u dhigtay oo qaybo kore kaga sugan. Gurmadka xaggee usoo iyo sabaayadda Garowe laga soo duba xaggee soo maraysaa?
Santago, waxaa jirto wadooyin ay ciidamada ACC gacanta ku hayaan oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Tukaraq iyo magaalada Laascaanood iyo weliba wado kaleeto oo iyada laftirkeeda haatan aana magaceeda halkan aanan ku sheegi karin. Waxaa jirto wadooyin weli gacanta ugu jira ciidamada ACC. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jirto in gurmadkii ama ciidamadii u watay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, oo asagu deegaanadan u dhashay, inuu ku sugan yahay wadada isku xidha Tukaraq iyo magaalada Laascaanood, taasi oo la marinayo dhaawacyada loo wado magaalada Muqdisho, Garowe iyo weliba Boosaaso. Markaad fiiriso gurmadka imaanayo, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo, wuxuu rababa ha ahaado, waddo uu soo maro aad ayay ugu fududahay. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka imaanaya gurmad degdega oo caafimaad oo ayagana ay shacabka walaalaha ay yihiin ee deegaanadaasi degan ay soo gaarsiinayaan. Ma jirto ilaa iyo xilligan wax ciidana oo dowladda deegaanka Soomaalida ay soo gelisay dagaal ka socda magaalada Laascaanood, marka laga reebo eedeymo hawada loo mariyey. Laakiin waxaa jirto gurmad caafimaad oo markaasi hay-adda Red Cross iyo shacabka deegaamada ku kala xidhan sida maamulka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto hay-adda Laanqeyrta Cas, yani cid kasta oo ay kaashanayso way u madax bannaan tahay. Hadday rabto shacab ha noqoto, meeshuu raba ha kasoo jeedo.
Laakiin shacabka taabacsan aragtida madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Somaliland waxa ay aaminsan yihiin in ciidamo Puntland, ururka Al-Shabaab, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida intaba ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood oo dadka shacabka ay ka garab safan yihiin. Sidee eedamahaasi lagu rumaysan karaa? Sideese Shabaab iyo ciidamada dowladda oo aan ogsoonahay dagaalka ka dhex maray iyo waxa weeye cadaawadda dhex taalo ay isku dhinac oga noqon karaan dagaal ka soco magaalada Laascaanood?
Santago, horta jawaabtan ku siin lahaa adiga ayaa isku jawaabay. Marka jawaab uma baahno. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ognahay in tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay in dagaal xoogan lagula jiray Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab aysan is arki karin oo la jebiyo, cadow xun uu ka dhexeeyo. Kuwa Puntlandna maalin walba ay la dagaalaan Daacish iyo Shabaab. Marka suurtagal ma noqon kartaa inay Shabaab iyo dowladdu isku meel ka dagaalamaan?
Jawaabtaasi cid walba waa yani su-aashaasi jawaabteeda cid walba way haysataa.
Dhanka kale eedeymo culus baa soo baxday.
Dowladda deegaanka Soomaalida
Waa okay, waa fahmay. Dhanka kale eedeymo culus ayadan ayaa soo baxaya oo lagu eedeynayo Jabuuti iyo maamulka Somaliland inay martigeliyaan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Maxaa ka jira arrintaasi?
Santago, taasi shacabka Soomaaliyeed way ka dheregsan yihiin. Dhammaanba horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ee ku dhaawacma dagaalka iyo weliba kuwa xukumaba intooda badan Hargeysa ayaa loo dhaawacgeeyaa oo lagu soo daweeyaa. Waxaa dhanka kaleeto baasaboorada ay ururka Al-Shabaab dunida u isticmaalaan waxay ka qaataan maamulka yani Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale Somaliland, oo ayagana ku bixiya dhaqaale sidii ay madaxda ururka Al-Shabaab u heli lahaayeen baasaboorro caalamiya oo ay dunida ku maraan. Waxaan ognahay in ururka Al-Shabaab horjoogo ay soo qabteen oo jaajuus ahaa, ayagu ayuu ka tirsanaa, laakiin jaajuus ayuu ahaa oo Maraykanka ayuu la shaqaynayay. Ninkaasi waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Shabaab aysan waxba kala ahayn. Dabcan Shabaab teegmooyinka haystaan iyo magaalada Hargeysa waaba isku mid ayuu leeyahay, ayaga ayuuna ka horsheegayaa, wayna ku qanacsan yihiin. Marka taa waxay kutusaysaa in ururka Al-Shabaab ay dhammaanba meelaha ay kasoo baxaan madaxdooda ee Santiago. Haddan taariikhda dib u xusano, horjoogayaashii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab ee soo mara taariikhda waxaa ka mid ahaa Ina Godane, ninkii dhowaan isagana la dilayey, Axmed Diiriye haatan haysta ee sharta badan. Dhammaantoodba waxay u dhasheen magaalada Hargeysa, halka ayaa laga soo diray. Haatanna waxaan ognahay ninkii la yidhaha Axmed Diiriye oo xanuunsan oo jiifo bukaan jiifa in ninka bedelayo dhowaan uu ka imaaday Hargeysa uu yahay ninka la yidhaha Shaqadan Sunni. Marka waxay kutusaysaa in ururka Al-Shabaab iyo meesha laga soo hagay ay dhammaanba ay yihiin nimanka dhowaan la baxay Iri Samaale ee ka imaada dhankan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi oo ayagu isku cida. Marka nimanka saa samaynaya ee Soomaaliya shartaada artay u degayo ee dhibaataynayo ee qarxinayo ee baabiinayo, in maanta shacabkii ay xasuuqayeen ee madaafiicda ay la kortaagnaayeen ee dagaalka ay ku hayeen sagaalka beri ee barakicinta iyo baabinta ay ku hayeen, in maanta ay ku tilmaameen argagixiso weeye. Dabcan waxay ku tusaysaa inay argagixisadaba ayaga ay yihiin oo jabhadda SNM oon ognahay wixii ay ku bilaabatay iyo waxa haatan ay tahay. Dabcan waxaan ogeyn waagii inay ahayd jabhad qabiil oo la dagaalantay Maxamed Siyaad Barre, kadibna ayagii unbaa xukun samaystay oo maamul noqday. Marka jabhadaasi qabiil ee argagixisada ee Shabaabna lacagta ku tarayso ee lacagta kasoo baxdo maamulka aandhehe ee dekada Berbera iyo weliba dekada Saylac lacagta kasoo baxdo yani siinaya ururka Al-Shabaab, ma kula tahay in shacabkan ku dhaqan magaalada Laascaanood inay argagixiso u aqoonsan waayaan?
Waa hagaag. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland marar kala duwan ayuu ka hadlay tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood. Hadaladiisii ugu dambeeyey qaybo ka mid a waxay iskugu jireen hanjabaad, calaacal iyo weliba hadal qiiro badan oo markaasi la xidhiidha in uu ku qiranayo jabka ciidamadiisa soo gaadhay. Bal maxaa ka mid ahaa hadaladiisii? Maxayse
Hadalkaasi qiiro ma laha, waa hadal farxad leh oo shacabka ku dhaqan gobolada SSC farxad u ah in ciidamada jabhadda SNM ay ku jabaan magaalada Laascaanood. Maxaa uga soo horreeyay magaalada Laascaanood? Ma joogaan deegaanadooda? Maxay u xasuuqayaan shacabka?
Laakiin Somaliland dhulka anaana leelaada.
Ma jirto, dhulka cidna ma siin karto. Dad kale ee degan waa dadka maanta ku dagaalamaya ee lagu xasuuqayo ee madaafiicda lagu rushaynayo. Dabcan waxaad moodaa in dulmigii iyo xaqdarradii ciidamada Somaliland ay ugu soo duuleen magaalada Laascaanood ay midhaheedii maanta hayaan, oo magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo weliba magaalada yani magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland waxba yaana kala qaadina ay baroorta iyo weliba sidoo kale oohintu ay isbitaalada ay in badan ay socoto. Waxaa jirto dad ehelkoodii la oo meydadkooda iska yaaleen haadu ay cunayso, oo ilaa iyo xilligana maamulka Somaliland meel ay ku sheegaan dhalinyaradii aysan haynin. Dhalinyaradii farxadkooda ayaa laga soo qabanaya deegaanada ee gobolada ACC. Marka Santago, xaaladda way ku adagtahay maamulka Somaliland, waxba yaysan hanjabin, wax ay ula hadheen shacabkan ma jirto, waxa ay hayaanee kalena ha sii daayaan. Ee magaalada Laascaanoodna mar unbay heli doontaa ehel iyo dad markaasi dadkaasi badbaadiyo oo u kaco, ayagana inta karaankooda way iska dhicinayaan cadowga baaxadda weyn ee isku bahaystay ee Jabuuti leh, ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka le Muuse Biixi leh, ee balaaye leh, ee markaasi kusoo duulay magaalada Laascaanood. Waa un iska dulqaadi doonaan goordhow.
Waa hagaag. Qaramada Midoobey maxaa ka soo baxay?
Qaramada Midoobay go-aankeeda iyo mowqifkeedu waa cadiya ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood. Marar badan dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digtay inay qaadato dowrka dowladnimo ee kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tan iyo intii ay bilaabeen rabshadaha, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD waxay soo saareen baaqyo kala duwan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey laftirkooda waa ay ka fadhiisteen xaaladan dhowr mar, ayagoo markaasi ku tilmaamay xaaladda ka socota magaalada Laascaanood mid xasuuqa ama genocide, taasi oo lagu maxkamadayn doono dhammaanba madaxda ugu sarreyso maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxaad moodaa haatan inay derbiyada isku hoqayaan Oo ay wadaan deegaanada deriska ay ku eedeynayaan inay dagaalkan qayb ka yihiin. Dowladda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka hadasha xaaladda ee ka taagan magaalada Laascaanoodna waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabada kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo laga cabsi qabo inay dowladda deegaanka Soomaalida ay ku keento amni darro iyo weliba sidoo kaleeto qalalaaso laga cabsi qabo in xaaladda haddii dagaalku uu sii ballaadho oo deegaano hor lagu ku fido inayba dhib u keento dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan waxa kaga aadan ma aysan sheegin, laakiin waxay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Dhanka maamulka Puntlandna waxay wadaan gurmad xoogan oo markaasi dadka ay ku garab istaagayaan. Ilaa iyo xilligana dowladda maamulka Puntland ma aysan sheegin inay ciidamo keeni doonaan gudaha magaalada Laascaanood.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta la ballansan xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo xafiiskooda uu yahay dalka Talyaaniga oo hadda uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la xaqiijiyey in su'aalo laga weydiin doono dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laasacaanood iyo tacadiyooyinka ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeysayba ka geysanahayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, dagaalka magaalada Laasacaanood ayaa weli sii cakirmahaya, iyadoo dagaalku uu sii xoogaysanahayo. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani oo ka warbixiyey dagaalkaasi ayaa dhanka kale xusay in ciidamadooda loo geystay jab aad u weyn, ayna qaadi doonaan tallaabo lagu soo afjarahayo kacdoonka iyo weliba dadka deegaanka ee hubka qaatay. Dagaalkan ayaana weli socda oo sii xoogaysanahaya. Wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.